Guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda cusub ee Soomaaliya kala shaqeyn doonaan cunaqabateynta hubka, curyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, arrimaha bini'aadantinimada iyo dhoofinta dhuxusha. Guddigan ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab. Guddigu wuxuu taageersan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda inay sameeyaan dadaallo kala duwan oo looga hortagayo dhaqaalaha Al-Shabaab iyadoo la qabanayo lacagaha lagama maarmaanka u ah howlaha kooxda. Dadaalladaasi ayaa noqon doona mid wax ku ool ah oo kaliya marka la helo xog wadaag iyo wada shaqeyn dhab ah oo dhex marta dowladda Soomaaliya, dowladaha deriska la ah iyo sidoo kale saaxiibada caalamka, iyadoo la kaashanayo guddiga khubarada, ayaa lagu yiri warbixinta guddigani ay soo saareen. Guddigan ayaa waxa ay warbixintooda ku sheegeen in in ka badan 2600 oo carruur ah loo geystay xadgudubyo, sidoo kalena waxay sheegeen inuu jiro 50 kiis oo kufsi ah iyo noocyo kale oo xadgudubyo galmo ah oo ay geysteen Al-Shabaab, way sida hadal ku dhigeen ciidamada dowladda, maleeshiyo beeleedyo iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedyada dalka. Waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo wada shaqeyn iyo tallaabo mideysan oo ka dhacda golayaasha dowladda dhexdooda, taasoo muhiim u ah hubinta in si adag loogu hoggaansamo dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta hubka, ayaa lagu soo koobay warka qoraalka ee ka soo baxay guddiga Golaha Ammaanka u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.